Munaasabad looga hadlayay kor u qaadidda fayadhowrka iyo horumarinta caafimaadka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka. Waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warkan inooga soo diray degmada Dhuusamareeb.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo looga hadlaya sidii loo horumari lahaa caafimaadka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, si weynna loogu mahad celinayay Doctor Axmed Cabdulqaadir Cali oo muddooyinka ugu dambeeya ka shaqeynaya cisbitalka weyn ee gobolka Galgaduud, loona wareejiyey cisbitalka degmada Gurceel ee gobolka, uuna kasoo qayb galay ayna kasoo qayb galeen maamulka degmada, maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ayaa lagu qabtay degmada Dhuusamareeb. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedoqorow, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee cisbitalka Starlin ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Dhakhtarka waa ninka ugu muhiimsan bulshada, ninka bulshada ugu muhiimsan weeye. Ilaahay idankiisa waa u ducaynaynaa, gacantiisa Allaha barakeeyo.
Waanadu waxay tahay, dhakhtar baa tahay qaaliya, cid walba dabeecad macaan iyo soo dhaweyn iyo wanaag iyo sharaf inaad kula noolaato yaan jecelnaho. Dhegtaas intaan maqlayno aan maaragtaa ku faraxno.
Meesha aad tegaysana insha Allahu waa isla gobolkii, waa meel aan fogeyn, walaalahana waa uu tegaysaa. Gacantaada Allah u barakeeyo, Allahna isu kiin maceeyo.
In aan ciddii wax qabatayna kula xisaabtano, ciddii aan wax qabanna dhaliilaheeda aan tusno. Waxaa kaloo jira, waxaan ka hadlaynaa galabtaan isugu nimid waa caafimaad, waa baahi arrimo bulsho oo 100% deegaanka dhib badan ku haysa. Waxay ahayd saan oo kaleeta la isugu yimaado in wax la isaga sheego: maxaa maanta la qaban karaa, maxaa beri la qaban karaa, maxaa saaka la qaban karaa.
Laakiin waxaa nasiib darro ah in oo isbitaalkii weynaay ee degmada inta doctoorkii dhammaa laga wado in la geeyo haddana degmo kale, iyadoo isla markaas ay tahay isla shaqadii bulshada loo hayo. Taasna iyadana waxaan ku aan leenahay dadka ehelku u ahay waxaa laga rabay inay arrintaas fududeeyaan, waayo.
Waxaan leeyahay, doctor, ha ka welwelin meesha weli baanan tegin Gurceel, saasaan malaynaya marmar aad dishtay loo malaynaya inaadan gadaal soo fiirin baan rajeynayna oo hadda Dhuusamareeb.
Intaa kadib goobtaisna waxaa ka hadlay Doctor Axmed Cabdulqaadir oo ka mahad celiyey munaasabadani lasoo munaasabadan, isagoo ballan qaada ka dhakhaatiir ahaan inay si weyn u horumarinayaan caafimaadka intay awoodaan.
Markaan imaanahaya waxaan arkay in ay shaqaynaysay isbitaalka qaybta TB-da iyo raajadu ay shaqaynaysay, laakiin qaybihii kale oo isbitaalku inaysan bilownayn. Taas ayaa qiirana gelisay, ku talagalnay isbitaalka inaan kicinno. Waxaan ku darnay qaybtii qalliinka oo qalliinka emergency-ga ah, degdega ah, iyo qalliinkii kale burooyinka iyo wixii dhammaayo qalliinka caadiga ah. Waxaan ku bilownay bukaanjiif. Waxaan ku bukaanjiifka oo ah carruurta iyo haweenka iyo bukaanjiifka kaloo ragga, kulli bukaanjiif aan ku bilownay. Waxaan ku bilownay hooyooyinka. Waxaan ku bilownay qaybaha kaloo baaritaanka sida kombyuutarka ultrasoundka caloosha la saaro aan waqtigaas ku bilownay. Waxaan keenoo kaloo qalab casriya oo maaragtay dadku Xamar ay u aadi jireen.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cirfo, waxaana uu sheegay sida tan.
Laakiin waa arrin aan laga aamusi karinin. Qofkii waxna tara, qofkii wax idin tara, qofkii bulshada wax u qabta, haddii aynan annagu ayna sheegsheegin, haddii aynu aana u mahad celin, haddii ayna karaamayn, yaa karaamaynaya? In kii aan wax qaban iyo kii wax qabta hadday isu mid noqdaan, sow dhibaato meesha taalla maaha? Arrimahaas waxay u baahan yihiin runtii in sidaas si ka fiican loo agaasimo.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.